Kala fadhigii sagaalaad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dhageystay qodobo dhowra. Ugu horeyn waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin. Sidoo kalena waxa uu goluhu warbixin ku saabsan dhaqaalaha dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Intaa kadib waxa uu goluhu dood iyo falanqeyn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya xaaladda Laascaanood. Waxa uu goluhu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidanka qalabka sida ee heeganka iyo difaaca hadhiyo habeen ugu jira dalkooda iyo dadkooga sidii ay u difaaci lahaayeen uguna sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. Golahu waxa uu caddeeyey in dagaalka Puntland ay ka wada magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samayso xuduud qabyaaladeed, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Goluhu waxa uu garwaaqsaday in xukuumadda Somaliland iyo shacabka Laascaanood ay heshiin doonaan mar walba oo dagaal dhacana laga heshiiyo, balse waxa uu goluhu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidanka Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidanka dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. Goluhu waxa uu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay markastaba diyaar u tahay in arrinta Laascaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal inta aanu khasaaruhu intaa kasii ballaadhan. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.